Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddooyinka u dambeeyay safar shaqo kuu marayay qaar ka mid a gobolada waddankaasiba kuwa bariga ayaa haatan ku sugan magaalo marseeda Berbera. Waxaana uu madaxweynuhu uu maanta salaadii Jimcaha uu kula tukaday mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha magaalada Berbera maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo boqolaal ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaaladaasi. Sheekh Jaamac Alaale oo khudbadda Jimcaha ka akhriyay masaajidkaasi uu madaxweynuhu kula tukanayay shacabka iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid tahay in alla kacabsiga la badiyo, Eebbana loo toobad keeno si uu abaaraha inooga dulqaado.
Walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay inoo dardaarmeen inaynu Ilaahay ka cabsanno fii kulli xaal, xaalad kasta oo aynu ku sugannahay iyo goob kasta aynu ku sugannahay iyo xilli kasta oo aynu sugannahay. Sidaa darteed Ilaahay, walaalayaal, Qur-aankiisa kariimkaa waxa uu ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin, idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee kitaabka la siiyeyba waxaanu idiin dardaarannay inaa Ilaahay ka cabsataan baa Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Dhib kasta iyo mixan kastoo yimaadana aynu kaga baxaynaa, dhaqaaluhuna uu hore inoo ku marayaa.
Waxa uu sheekhu madaxweynaha ku ammaanay waxqabadka uu dalka ka hirgeliyay, gaar ahaana ku fulinta dadka dilalka geysta, furitaanka idaacadda Qur-aanka Kariimka oo dalka oo dhan laga dhagaysto, qiimaynta iyo tixgelinta uu markasta siiya madaxweynuhu culimada kala duwan ee waddanka lana tashado, iyo sida mar kasta oo dalka abaaro iyo wax lamidii ay ka dhacaan uu madaxweynaha Somaliland ugu dhawaaqo in salaad roobdoona la tukado, Ilaahayna dambidhaaf la weydiisto.
Waxaynu ugu ducaynaynaa madaxweyneheenna, walaalayaal, inuu inoo suuro geliyey Idaacat Alqur'aan Alkariim oo dalka Somaliland oo dhan laga dhegaysanayo. Waxyaalaha lama ilaawaanka ah ee uu qabtay madaxweynuhu ee jihaanay cid hore u qaadin uu u tallaabsadee shareecada Islaamka isagoo dabaqaya waxaa ka mid a inuu kor u qaaday musaabaqaat alqur'aan alkariim, qur-aankii dhiirigeliyey. Waa arrin aan la ilaawi karin. Waa madaxweynihii ugu horreeyay arrinkaa qabtay weeye. Waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaa ku saddexa inuu kor u qaaday oo karaameeyey culimadii Jamhuuriyadda Somaliland, sanad kasta intaasoo jeer uu la kulmaayo. Waxaynu leenahay arrinkaasina waa arrin madaxweynuhu, Ilaahaya ka raali noqdo, uu u qaaday dhinaca wanaagsan ee shareecada inuu kor u qaado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fulinta qisaasta dadkii tuuraa ee dadka laayay, inuu madaxweynuhu qisaastii fuliyey oo nimankii reer galbeedka ahaa ee gaalada ahaana ay ka qayliyeen. Waxaynu leenahay madaxweynaha Ilaahay khayr ha ku siiyo, dembigaagii hore iyo kaaga dambeba ha dhaafo, inta dambena madaxweyne fuli baynu leenahay. Nimankaana waa Ilaahay cadowgiisii ee dheg ha u jalaqsin. Waxaa ka mid a waxyaalaha aynu ku xusuusan doonno madaxweynaha, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, waxaa loo yaqaano inuu markay abaara dhacaan ee ay dhibi timaado inuu xagga Ilaahay inoo tilmaamo inaynu u yaacno oo ina amro inaynu salaada roobdoonta tukanno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha aan la ilaawi karin inuu madaxweyneenu ina kula tukanayo salaadii jamaca ahayd ee jumcayaashii. Waa arrin aad iyo aad shareecada Islaamku ay ugu ammaantay dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaynu leenahay, walaalayaal, arrinkaasi waa arrin uu madaxweynuhu ku ammaanan yahay, uu mudan yahayna mar kastaba inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay dariiqa xaqa waafajiyo, dembigiisana dhaafiyo.
Sheekh Jaamac Alaale ayaa salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka u soo jeediyey in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee shacabka iska horkeenaya, sida uu hadalka u dhigay sheekhu.
Waxaan leeyahay beelaha, siiba sulaadiinta, cuqaasha, dadka waxgaradka ah.
Waxaa ka fogaataan hadalka xanafta leh ee aad saxaafadda marinaysaan ee aa ula jeedaan ama qolo kale ama dowladda aa ula jeedaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ka dheeraada. Wax khayrahoo ku jiraa ma jiraane, wax alla kacabsiloo idinka khayr badan oo aakhiradiinna iyo adduunyadiinnaba wax tara dheha.
Sheekha oo khudbadiisa Jimcaha sii watay ayaa warbaahinta fariin adag u diray, waxaanuu sheekhu ka dayriyey filimada musalsalada ah ee af Soomaaliga loo turjumo ummadana loo baahiyo.
Saxaafaddan waxaan leeyahay, idinkuna Ilaahay ka cabsada, waxaa iska ilaalisaan waxaa dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinnaba waxyeeli karaa, iska ilaaliya. Waxaan tilmaamayaa, aad iyo aadaan carabka ugu adkaynayaa, filinka musalsalka ah ee af Soomaaliga lagu turjumay. Waa filin ay niman aan Ilaahay aqooni ay sameeyeen, guryaheenniina maanta dhaawac weyn geyaysiiyey weeyaan. Waxaa guryaheenna, walaalayaal, laga baranayaa sida reer muslima loo dumiyo. Arrinkaa waxaan leeyahay qolyaha sameeya, Nebigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minha." Haddaa iska daysaan, Ilaahay wax ka khayr badan buu halkeedii idin gelinaya.
Wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee safarka shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland ayaa galay maalintii lixaad, kaasoo haatan ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xasan iyo Cabdilaahi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.